Daawadayaal, kuwani waa saraakiisha ugu sarreeyey ciidamada kala duwan ee gebi ahaanba dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO oo habeennimadii xalay ku kulmay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Beljimka, oo sidoo kale caasimadna u ah gaashaanbuurta NATO. Gebi ahaanba ciidamada kala duwan madaxdooda ay leedahay dowlad kasta oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa halkaa marayey. Kulan saacado u soconayay kadibna ma ay jirto waxay ku heshiiyeen haba yaraatee. Saraakiisha militariga ah oo dowladahoodu ay ku bixiyaan bil walba bajad madaxaagu diidayo ayaa iyagu isku raacsan inaanay gaashaanbuurta NATO u bareeri karin dagaal foolka fool ay ku qaado Ruushka. Horey hadallada noocana waxaynu uga maqli jirnay siyaasiyiinta iyo madaxda reer galbeedka, balse waa markii ugu horreysay aynu ka maqalno askari isaga 50kii sannadooda u dambeysaba loo soo tababarayey inuu u dagaalamo dalkiisa maalintai xaaladdu ku ciirsan tahay. Haatanna madaxda ciidan ee dowladaha kala duwan ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa isku raacsan sidaa, mana aha kuwa doonaya xilligan inay Ruushka la dagaalamaan. Taliyo walbo halkaa ka hadlayay marka la weydiiyo sababta ciidamadiisu ay diyaar u noqon waayeen, waxa uu sheegayaa si ama si kale inay cillad farsamo u haysato. Waxaa jira dowlado iyagu sheegtay 40kii sannadooda u dambeysaba ciidamadoodu inaanay dagaal gelin, mid walibana ay u baxday calool laba jeer jirkiisa ka weyn. Haddiiba la doonayo haatan inay dagaalamaanna, u baahan yahay muddo dheer oo dib loo tababaro amaba la qoro ciidamo hor leh. Daawadayaal, taliyayaasha sare ugu sarreeya ciidamada dalalka kala duwan ee gaashaanbuurta NATO iyo siyaasiyiintooda ayaa haatan isku mid noqday. Ankii aragtida wejiyadooda marka aad fiiriso, ma dareemayso shakhsiga kuu muuqdaa inuu yahay mid ciidan ah. Waxay isu salaamayaan sidii madaxdii, waxay isa siinayaan hab. Sawaxanka meesha ka yeerayaana waa mid meel ay isugu yimaadeen ciyaalo suuq oo kale ah. Waxaadanba garanayn waxaad ku tilmaanto. Haddana muuqaalkaa idiin muuqda ma jiro sarkaal sare oo ka maqan oo dalkiisu gaashaanbuurta ka tirsan yahay, ankee marka lagu daro dowladda muslimka ee Turkiga, oo iyada aynu ognahay mowqifkeedu inuu yahay mid cad. Dowladda ayaan marnaba doonan in gaashaanbuurta NATO dagaal ay ku qaado Ruushka, xilli ay weliba qayb ka tahay gaashaanbuurta. Balse dowladda Turkigu waa tan keliya mowqifkeeda caddaysay, sheegtana inaanay wax ixtiraamaba ku haysan gaashaanbuurtan, ay tahay mid ay samaysteen reer galbeed iyo kirishtaan, iyaguna ay yihiin kuwa diintooda iyo dhaqankooda lagu cunsuriyadeeyo. Isku soo wada duuboo, saraakiisha ciidamada reer galbeedkuna haatan waxay noqdeen kuwo la mid ah siyaasiyiinta dalalkooda. Gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha reer galbeedka ayaynu odhan karnaa, daawadayaal, waxaa la soo gaaray bilowgii dhammaadkooda. Daawadayaal, waxaan idiin kala baxayaa sawaxanka ka yeeraya saraakiisha ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee NATO. Waxaad moodaysaa goobtaba inay tahay goobay isugu yimaadeen dad ciyaaro suuqihii. Maxayse adiga kula tahay, daawade? Dowladaha reer galbeedka haddii ay u baaba'een siyaasad ahaan, haatanna ciidamadoodu si buuxda ay u sheegeen inaanay dagaal geli karin xilligan, ma kula tahay in la soo gaaray xilligii ay meesha ka bixi lahaayeen? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.